Weerarro aad u xooggan ayaa ku socda madaxda reer galbeedka, kuwaasoo uga kala imaanaya shakhsiyaad iyo ururo. Kadib markii inta badan dadka reer galbeedka ee shacabka caadiga iyo ururo afkaar gaara wataa intuba ay khaati bilaahi ka taagan yihiin siyaasad xumada iyo qaabka ay hogaamiyaashaasi u jihaynayaan siyaasadda dalalkooda iyo sidoo kale qaabka ay u bixinayaan lacagaha cashuurta ee dadka laga qaado, oo haatan dad badan ay u arkaan in loo isticmaalayo gumaadka caruur iyo dumar. Hogaamiyaasha ugu dambeeyay ee weerar la kulma saacadihii dhowaa ee maanta ilaa iyo xalay waxa ay kala yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Denmark iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, oo labaduba si aad u foolxun kaamarooyinka hortooda loogu weeraray, qaarkoodna sir dirqiya ay ku baxsadeen. Marka u horeysa, dabadeed kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiisad badan, iyada oo ay sii socoto qaalalaasaha aadka u xooggan ee dunida iyo weliba wax loo arki karaayo bardhamaadka dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan in ay tahay xilligii adduunku uu isii saarnaa lahaa. Sanadihii 1960-aadkii, markii uun laga joogay muddo 15 sannadood ilaa iyo 17 sannadood dagaalka labaad ee dunida, waxaa bilowday in quwadihii dagaalka labaad ee dunidu ay mid mid isku qabsadaan, kadib markii siyaasaddii bariga iyo galbeedka ka kala socotay ee loo kala arkayay midna in uu hormuud u ahaa Midowgii Sofiyeet ee Ruushku caanka ka yahay, islamarkaana ducduucayay laba siyaasadood oo kala siyaasadda ku dhisan hanti wadaagga iyo shuuci, siyo weliba siyaasadii kale ee reer galbeedka iyaduna ku dhisneyd hanti goosadka iyo dimuqraadiyadda ay iska hor yimaadeen. Siyaasadahaasi waxay ahaayeen isdiidooyin aad iyo u waaweyn. Labadaasi daraf waxa ay sidoo kale iska diideen biyo hoosto, taasina waxay keentay inay isku duldulaan iyagoo kala warwareegaya ama kala markaasi xeeladaysanaya dadyoogii iyo dalalkii ay kala jeejeedanayeen. Taasina meesha ay Soomaalidu ka tiraahdo meel laba dibi isku dagaaleen ama laba maroodi isku dagaaleen caws ayaa ku baaba'ee. Waxaa inta badan dadyooga cagta la mariyey ay isugu jireen wadamo isugu jira kuwa qaaradda Afrika, qaaradda Asia iyo sidoo kale Latin America. Soomaaliya kama aysan marnayn. Madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la dilay sanadkii 1969-kii isagoo markaasi booqasho ku jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa la aaminsan yahay in sababihii ka dambeeyey ay ahayd qorshayaasha noocaas oo kale ahaa. Dadka qaarkoodna waxbay kasoo bilaabeen ilaa xad ilaa madaxweynihii uu la soo kulmay ee isagu markii uu ku booqday dalka Mareykanka sanadkii 1962-dii, kolkaasi uu ahaa ra'iisul wasaare madaxweyne Jeff Kennedy. Si kastaba ha noqotee, inta badan dilalka noocaas oo dhan waxaa loo yaqaanay dilalkii qorshaysnaa. Qof ayaa qarjaf laga siirayay. Sheekooyinka mala awaalka mararka qaarkoodna dadka ay yidhahdaan waa run. Hay-adda KGB ee dalka Russia ayaa mar waxay ku qortay markaasi fariin faxa oo ay dirtay in ay dishay eygii madaxweynihii dalkii Mareykanka ee waqtigaasi, taasina ay ahayd fariin ay u direysay madaxweyne Nixon, Richard Nixon, kaasoo ay doonaysay inay tiraahdo adigana waa ku dili karnaa. Walow arrimahaas oo dhan ay adduunku soo mareen, isla markaana dhibaatooyinka waaweyne ahaayeen kuwo aan laga soo kabsan karin, haddana mar kale ayaad moodaa taariikhda inay isqortay. Haddeerta waxaa jira laba sax oo aad iyo aad usoo kacaamay tan iyo intii la toogtay ra'iisul wasaarihii waddanka Slovakia bartamihii bishii hore. Waxaa dhashay wax loo arki karayo markaasi xasarad aad u weyn iyo haliso waaweyn oo soo jijiira. Dhowr hogaamiye ayaa la qiray in gebi ahaanba la sigay, kuwaasoo dowladahooda qaarkoodna ay si dadban uga hadleen, kuwo kalena ay ka aamuseen. Xataa dadka qaarkood waxay gaarsiinayaan in hogaamiyaal dhowra dhaqdhaqaaqiyo ka dhana la sameeyey, uu ku jiro xataa madaxweynaha dalka Turkiga, oo mar kale la isku dayay bal in lagu kiciyo dabaylo xagaa dhinaca markaasi isbedel military iyo weliba wax loo arki karayo qaar ka mid ah hogaamiyaasha militariga qururuc lahaa. Dhanka kale, waxaa la sheegay in hogaamiyaha dalkaasi Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, isaga laftiisa la khaakhulay isagoo ku sugan gobolka dhinaca bari ee Damaam, halkaasoo la aaminsan yahay in degdeg loogu qaaday dhinaca amniga, taasoo khalkhalgelisay. Waxyaalahaas la yaabka noqday dhammaantoodba waxay ahaayeen mashaariic waaweyn oo taasi ka dhala. Hogaamiyaasha Afrika qaarkood iyo afka ciidda loo daray, kuwaasna iska siyaasadda dagaalka qabow inay tahay waa markhaati madoonto. Wadamada reer galbeedka ayaa laga eriyey dalalka Niger, wadanka Mali iyo sidoo kale dalka Burkina Faso. Dhammaantoodna halkaas waxaa ka bilowday diidmada dalalkaasi ay diidan yihiin Faransiiska ama waxa loo yaqaano Faransiis iska xoreynta, taasoo keentay ayaa layidhi in ay siyaabo weyn siyaasadaasi u riixayso dowladda Moscow ee madaxweyne Vladimir Putin. Haddaba dhacdooyinka ugu dambeeyey, madaxweynaha ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris ayaa waxay doonaysaa inay ka qayb gasho loolanka barnaamijka weyn ee loo yaqaano show ka mid a showyada loogu jeceliyay dalka Mareykanka oo ay soo qaban qaabiso gabadha loo yaqaano Jimmy Kimmel. Jimmy Kimmel marka ay magacowday barnaamijkaasi, gebi ahaanbana uu ahaa mid ka mid a barnaamijyada ugu waaweyn ee dalka Mareykanka. Markii haweeneydaasi ka qayb gashay ayaa la arkayay iyadoo markii u horreysay dadka oo dhan uu u xulay. Jimmy Kimmel waa rugcadaa telefishin host ah oo comedian sidoo kalena ah oo dalka Mareykanka ka mid ah ragga ugu caansan. Haweeneydan markii uu casuumay, dad badani waxay u arki karayeen in ay fursad u tahay xisbiga Dimuqraadiga ninkan oo raacyo aad u badan ku leh baraha Telegramka iyo Twitterka oo malaayiin qof ay kala socdaan. Kolkii uu barnaamijku uu bilowday, dadka u casuunaayoo dhan isagoo wuxuu u maleynayay idilkoodba inay yihiin dad taageero u ah.
Hogaamiyaha meesha fadhiya iyo sidoo kale dad haddii ay kasoo horjeedaan kaliya qaba su'aal, laakiinse aan ahayn mucaarad xiro xiro ah, kuwaasoo kacdoon ka dhex abuuri kara goobta. Kolkii ay dooda xoogaa socotay, islamarkaana barnaamijka su'aalo la istaraarsiiyey, ayay u ekeed in meeshii oo dhan uu or ka kacay. Aaggii oo dhan ayaa isbedelay, kadibna gacan ka hadal ayaa ka dhacay. Inkastoo dadka qayliyey islamarkaana hadalka bilaabay iyagu aysan haba yaratay waxa gacan ka hadal aysan sameynin, haddana Jimmy Kimmel oo markaasi barnaamijkiisa uu si live u soconayay ayaa dad markaasi abaabulan hal mar intay kaceen waxay yidhahdeen haweeneyda inay weydiinayaan in ay tahay qaar ka mid ah dadka markaasi u qoolan taageera baritaara, sidoo kale quudiya lacagta hubka iyo rasaasta siiya dilayaasha iyo dambiilayaasha waaweyn ee dilka wadareedka caruurta ka wada Qasa. Waxaa laga maqlayay gabadh ka mid a gabdhaha oo si weyn u qaylinaysa oo leh: "Ma annagaad noo sheegaysaa inaad madaxweyne noo si ahaanaysid ku-xigeen, adoo 15,000 oo caruura ay farahaaga ay dhiigoodii ka daayaan, ilkahana dhiig ku sita?" Sidoo kale waxaa la arkayay tobanaan qof oo kadibna iyada gabadhaa yar taageeray, iyadoo markiiba meeshiiba ay isku bedeshay jawi aada u foolxun. Nin ka mid a dadkii goobta joogay ayaa ku yidhi dadka: "Waa idi xidhxidhayaa," iyadoo ninkaasi haba yaraatay aysan ka muuqanin wax uniform oo booliisa uu sitay. Kadibna qof ayaa ku yidhi: "Ma adaana xidhaya?" Markaasuu haa, waxaa tahay xadhig ama waxaa tahay ama you under wuxuu ku dhahay ama wuxuu ku dhahay waxaa tahay "You are under arrest" ama waxaa tahay xadhig ayaan kugu sameynaya. Kadibna qofkaasi qof iska soolana ah oo dharkiisu iska qaba ayuu ahaa. Taas waxay keentay in ay buuq aad xoogan ka dhaco, kadibna qofkii uu dadkii isku qaado, isagoo aan sidoo kale badge-ka shaqada ama kaarkiisa inuu askari yahay tusin. Gacanta ayaa la saara. Ceeb aad u weyn iyo fadeexad waxay ugu fillayd Kamala Harris oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, ahna madaxweynaha xorriyadda qowlka dalka ugu weyn sheegta, in gebi ahaanba meel su'aal ka dhalatay laysku laayay. Taasi waxa ay gebi ahaanba inta badan shaashadaha dalalka reer galbeedka oo dhan maanta buuxisay madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka oo iyadoo su'aale la weydiinayo dad ku mudaharaadeen, kadibna meeshay gacanka hadal ka dhacay. Sidoo kalena ra'iisul wasaaraha dalka Denmark ayaa iyaduna haweeney ah ayaa firaaca dila ku baxsatay kadib markii qof uu si sarbeeba uu doonayay inuu u taqantuqeeyo. Arrinta la yaab kale ee dhacday waxaa weeye in haweeneyda ilaa iyo hadeerto ay anfariirsan tahay, shoogsan tahay, sidoo kalena ay ku jirto xaalad aad u xun, iyadoo goob khudbad ka jeedinaysay halkaasoo ay doonaysay inay uga jeediso ololaha doorashooyinka ee halkaasi ka soconaya. Ayaa wararku waxay sheegayaan in qof si toosa ugu yimid. Laba qof oo goobjoogayaalaha ayaa si fiican uga sheekeeyey waxa meesha ka dhacay iyo sida arrimuhu dhaceen. Mary Adrian iyo Anna Rafin ayaa wakaalada wararka ee loo yaqaana PT dalka Denmark waxay u sheegeen in qof si toosa jihada kale uga yimid, jihadii ayada wejigeeda u jeeday uga yimid, si toosa usoo aaday. Qofkii siduu u soo socday oo u ekaa markaasi nin labalafooda ayaa haweeneyda garabka si aada u xoogan garabkiisa ugu jiiday, si xoog ah yacni. Kadibna afka ayay ciidda darsatay. Inkastoo la sheegay in aysan gebi ahaanba isqalabaagadoomin, laakiin way dhacday, waxayna dhigatay gacanta halkaasoo ay ka murgacatay. Dabadeedna way argagaxday, goobtii oo dhanna waxaa ka dhacay kala carar. Dabeedna booliiska ayaa qabtay qofkaas. Inkastoo booliiska aysan ilaa hadeerto magaca aysan ruuxa sheegin, haddana mid ka mid a dadka aadka ugu dhow ra'iisul wasaaraha waddankaasi Denmark oo la yidhaahdo magaceeda Mette Frederiksen ayaa waxay yidhahdeen gebi ahaanba waa la garaacay gabadha, ayay tiri mid ka mid a dadka, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha cimilada oo markaasi ka mid a dadka saaxiibada dhow. Waa la garaacay, ayay tiri, macnaheedu waxaa weeye in aad si xun loo galay, ayay tiri Magnus Heinck. Si kastaba ha noqotay, arrimahan oo dhan ayaa waxay yeesheen xasaradaha adduunka aada u kacaya iyo madaxda markaasi la gaadayo. Madaxweynaha Midowga Yurub Charles Michel ayaa ku tilmaamay weerarku inuu ahaa mid fulaynimo ah iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay weerar cad oo loogu talagalay. Dadka qaarkood ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Mette ay hadeerta ku sugan tahay xaalad shoog iyo anfariir ah, taasoo dhalisay inay durba xasuusatay waxa dunida ka soconaya. Haddaba qabanqaabooyinka dunida iyo weliba qalalaasahan xoogan waa kuwo dhali kara ayaa lay gacanka hadalkuna sii socdo, dad cadhaysan oo diidan sida hogaamiyaashu ay siyaasadda u maamuleen, dhaqaalahooda u maamuleen, sidoo kale waa dadka la dureenayo iyo dad gebi ahaanba cunsuriyiin ah iyo kuwo kale oo isdiidooyin qaba, kuwo kale oo iyaguna iska soo horjeedo mucaaradkii afkaartooda fogaatee mabaadi'da reer galbeedku ay qabaan ku aadan in ururkii awoodda badnaa ee ka daran GB ee loo jiray KGB mid ka daran ay soo dunduntay, islamarkaana ay soo ducducday dowladda dalkaasi Russia. Intuba waa waxyaalaha laysa dhex marayo dunida. Amanaal.